Thank you so much. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta imaaday oon u imaaday booqasho degmada macalimiinta laga xukumo Gaarisa. Degmadii ayada ahayd markaan imaaday, waxaan ugu imaaday degmadii oo dadkii ku shuqul lahaa oo mas-uuliyiinta ahaayeen oyna joogin. Markaan weydiiyey dadka joogaan, waxay dhaheen annaga waxaan ka qaban karna malaha, mas-uuliyiin kama nihin. Macalimiinta la transfer garaynayo Nairobi baa laga transfer gareeya, anaka ma transfer garayno. Marka sidaa awgeed waxaan hayno oo tala ah iyo tusaale ma laha. Marka waxaan dhahay, hadday tala iyo tusaale jirin, anigaa tala keeni. Taladaan keenayna xafiiskaan xiray, xafiiskana wuu xirnaani ilamaa markaan ka helno, aan ka helno xal, aan xal helno oo xalkaas caruurteena u helno. Xalka iyada ahayd annaga xal baan keenay 2 sannadood hadda lasoo dhaafay. Xalkaan keennay waxaan haddaana xildhibaanihii gobolkan oo dhan waan wada fadhiisanay, mutacalimiintaan la fadhiisanay, xal baan helnay. Xalkii baan Aamina Maxamed u geynay. Aamina Maxamed say u waday, waxay geysay golaha wasiirintay geysay. Golaha wasiirinta way soo approve gareeyeen, way soo ogolaadeen. Markii la keenay, Nancy Macharia oo xubnaha Teacher Service Commissionka u weyn baa diidoo tiraaday, ininka training waa geysan kartaa, laakiin ani ma qoreey, shaqa ma qoreey. Marka maxay noqotay? Carruurta dhismo ay ku kolejiya joogaan ay kasoo wada dareereen. Anaka lacagta dowladda isticmaalnay inay carruurta aan ku geyno iskuulaha, CDF aan isticmaalnay. Waalidiinta waxay isticmaaleen lacagtooda, isticmaaleen carruurta iskuul ku geeyeen. Lacagihii way dhumeen, xal ma hayno. 2 sannadood hadda ka dambe waa kanayto waan kusoo noqonnay, iskuulladoo dhan waa laga dareeray. Iskuulladeena macalimiin ma laha, waxay leeyihiin ma laha, dhibaatadaasaa ka dhacaysa. Marka anaga waxaan leenahay, haddaan nahay xildhibaanadii, diyaar baan u nahay inaan dagaalano oo xal u helno carruurteenna. Ma noqon karto aniga hadda 3000 oo carruura baa wayna haystaan, iina haystaan. Carruurtaas xaggee la geyni? Carruurtaas maxaa xalo u haya ani mise qof kale u haya? Hata madaxweyne xal ma u haya? Qof xal u haya ma jirto. Marka maadaama aan xal u haynin, carruurta kalena kuma daba dhammaanayso. Waa laazim kuwaasay tahay xal u raadinaynaa, madaxeena aan isu keensanay inaan ka fikirno wixii loo samayn lahaa. Marka ma dhici karto inay sanad kastaba carruurteena mise daataan mise waay la siiyo. Marka annaka, aniga particularly nala soo doorto, waxaa naloo soo doorta inaan dadkeena u hadalno xaqdarrada hadda dhacayso oo kale inay dhacaynin, aan diyaarna u ahayn. Waayo affirmative action constitutionkeenay ku taallaa. Maxaa loo geliyey? Ani waxaan ahaa dadka constitutionka qoreen. Affirmative action wixii loo geliyey xadgudubyaha soo dhici jireen, historical injustice soo dhici jireen, inay xaliso affirmative actionka. Affirmative actionka waa wax muddo qabto, muddadaasaytona inay hagaajiso dhibkii dhaca, inay xal u raadiso oo xalkaa loo helo. Marka ayadii Nancy Macharia way diiday affirmative action which constitution ku yaalo. Marka waxay kutusaysaa constitutionka Kenya inay ka weyn tahay, inayba xal ayada ay tahay oo wax kale loo keeni karin. Hadday cabinetkii oo dhan waxay soo approve gareeyeen diiday, constitutionka areeyada ku qornaayeen oo affirmative action ahaa oo xaquuqda caruurta tacliinta inay ku jirto ay diiday, marka maxay ku tusaysaa? Marka waxaan leenahay BBI midda u horeyso independent commissionska oo dhan horta in la tirtiro. That is the first thing. Nancy Macharia maanta san noomay noqoteen haddaan heli lahayn, aan su-aashaasayto ka samayn lahayn. Marka BBI waxaan ka codsanaynaa, aan kana baryaynaa, horta independent commissionka oo dhan in la bixiyo, xalka lagu soo celiyo Ministry of Education. Ministry of Education waan wada hadli karnaa, waan wada hadli karnaa oo meel baan islaba tegi karnaa, laakiin independent commission baan nahay, nalama tirtiri karo, wax nala yeeri karo ma laha. Annakaa waxaan rabno samaynayna bay hadda xalka tahay. Annakana waan diidnay taas, waana ka shaqaynaynaa in independent commission oo dhan la tirtiro.
Mheshimiwa, cabashadan waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari waxay sal ku haysaa inta badan ammaan darra gobolka ka jirta. Maadaama uu tihiin mas-uuliyiinta lasoo doortay, xal ma loo heli karaa in ammaanka lasoo
Ammaanka horta waa hadalnay, ammaanka wuu jiraa. Ammaankana gobolkan keliya maaha, ammaanka iyo dhibaatada dhacayso iyo ammaan darrada dhacayso adduunka o dhan bay ka dhacaysaa. New York bay ka dhacday, London bay ka dhacday, Dusit Nairobi bay ka dhacday. Marka ammaan darrada meel kastay ka dhacaysaa. Laakiin annaka haddaan nahay mas-uuliintii Gaarisa, waan fadhiisanay, Wajeer way fadhiisteen, Mandheera way fadhiisteen, berrina waxaan fadhiisanaynaa Nairobi annakoo dhan oo ka hadlayno arrintanayto. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan dadweynaheena, bulshadeenna ay shaqeeyaan, ee arrintaas gacan u qaataan. Waxaa kale KPR baan leenahay, KPR teena inaan xoojino oon badino.
Baan ku talagalsannahay meel kastaba, degmo kastaba markay u yarta hadda laba qof aa joogaan, degmada u yar inaan geyno 30 qof oo KPR ah oo lacag meeshaan ka keennoba aan keenno inaan samaynaan rabnaa. Anakaa diyaar u ah inaan la dagaalamno Al-Shabaab. Aniga Safiya Cabdi ah warama hagaajistay inaan la dagaalamo. Waramo ogahay waxba ma celin karaan, laakiin diyaar baan u halkaas inaan gaarno, inaan ku helno, inaan iska celino Al-Shabaab, inaan iska celino. Waddankeena ugama carari karno, kama tegi karno. Dad yaroo iskoris ah oo duur ku jir ah oo habeen kasta meel ku cararayaan, ku dhudhumanayaan, anakoo dowlad ah kama cararayno, kamana dhumanayno, waan iska celinaynaa.
Okay, markii arrinta ammaankan weli ku guda jirnaa, arrin ammaanka marka waxaa tirahda waa in lala dagaalamo, waan iska celinayna. Macallimiintu waxay ku marsimarsiyoonayaan, waana leynayaa. Ma awoodi kartaan ama shacabku ma awoodi karaa ama mas-uuliyiinta soo doortay inay qaadaan mas'uuliyadda ammaanka macallimiinta wax dhigaysa?
Ijaar oo kale markaan kaaga soo qaado, waan qaadnay xibnaha maaragtaa ammaan ka shaqeeyaan, askarta ha noqoto, aamiga ha noqoto, giddi waan wada fadhiisanay. Program baan dejinay. Programkaan dejinay, macallimiinta halkaanaa laga qaadaa, gawaarida askarta dowladda qaadaan oo geeyaan lama iskuuladooda. Maalintii waa la ilaaliyaa, habeenkiina waxay saxdaan xarada aamiga mise xarada booliiska bay saxdaan. Marka ammaanka saasayto baan ugu sugaynay, macallimiinta ugu sugaynay. Marka macallimiinta dhibka maahe, dhibka waa Teachers Service Commission. Waddankanay kala qaybinayaan, kala qaybiskaasaana diidannahay completely.
Thank you.